Adigu soo ma tihid ninkii Siciidani uu lahaa addoon yahow addoonka loo waayey fariiso?
Waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo
Lugatoor halka uu joogana sharaf kuma laha, maalin walbana dadkiisaa loo adeegsadaa. Waa qofka ugu liita Dhulbahantaha hindida madow loo bixiyey, waana nin aanan ogeyn shaqada uu qabanayo iyo cidda uu u shaqaynayo. Lugatoor fagaare ayaa hadda ka hor lagu ceebeeyey. Madaxweynihii jamhuuriyaddaa joogay, siyaasiyiin badan baa fadhiday, caleemasaarkii madaxweyne Deni ayuu ahaa. Isagoo damca inuu istaago ayuu Siciid Deni wuxuu ku yidhi "Fariiso." Kaasi miyaa u qalma inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland? Maanta ayuu ilma adeeradii soo caayey. Waxa uu faraha la galay maamulka SSC Khaatumo. Qof kastoo faraha la gala maamulkaasna wuxuu maraa meesha ugu liidata. Labada Dhulbahante ee ugu nacasan ee Puntland u shaqeeya waa kan ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee maalin walba la bahdilo iyo wasiirka warfaafinta ninka la yidhaahdo Maxamuud Caydiid. Waana labada nin ee Dhulbahante lacag ku qaatay inay tolkooda soo caayaan. Maanta ayuu ka hadlay arrimaha waxbarashada Puntland. Wuxuu SSC Khaatumo ku tilmaamay kuwo aanan shaqadii loo ikmaday wakhtigan u soo jeedin. Wuxuu sheegay inay dayaceen dhallaankoodii ama ardaydii waxbarashada. Wuxuu ku tilmaamay gafkii ugu weynaa inuu Firdhiyo galay sanadkii hore, maadaama uu waxbarashada maamulka SSC ardaydooda la hoosgeeyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Lugatoor ayaa ku tilmaamay magaalooyin dayacan Laascaanood, Buuhoodle iyo Taleex. Barnaamijka waxaan ku karbaashi doonaa hindiga madow ee daciifka ah ee ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan SSC lagama maro. Qofkaa doonta ahaaw, meeshaa doonta ka soo jeed, maamulkaasi dhiig iyo dheecaan baa ku baxay, waqti badan baa iga galay. Cid kasta oo dhaawac ku ah ummadda Soomaaliyeed aan horkeenayaa, karbaashkaygana waa dul saaran yahay, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay channelkan Aftahan Production. Ummadda Soomaaliyeed ayuu u dhexeeya. Waa channel runta sheega, waa channel ka nixiya dadka runta neceb, waa channel ka farxiya dadka runta jecel, waa channel qabiil iyo qabyaalad midnaba uunan qorin. Si kasta oo aad adigu hadalka u dhigto ayuu channelkan kugu sheegayaa. Marka cidna aniga duulaan kuma ahi, laakiin dulmiga la ima tuso. Dhulbahantaha shaqatagga ah oo ay dadkooda u yaqaanaan horgallo waxaa ugu liita kuwa Puntland aada. War wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Isaaqa la jooga ayaa 100% ka sharaf badan kuwa Puntland la jooga. Maxaan saas u leeyahay? Kuwa Isaaqa la shaqaysanaya afkooda dadkooda way ka nabad galaan. Sidooda kale ha iska ahaadaano dad u shaqaynaya jabhadda SNM, laakiin afkooday ka adag yihiin. Waa dad aan reerkooda 24 sac ku taagnayn. Laakiin hindidan madmadow ee Garowa u shaqo tagtay, labada nin ee Dhulbahanta ugu daciifsan, ma garanayo cid ka aqli yar oo xataa aan Soomaali ku arkay, waa Lugatoor iyo ninka ku magacaaban wasiirka warfaafinta, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Caydiid. Labadaa nin waxay lacag ku qaataan aflagaadada dadkooda, waxay lacag ku qaataan bahdilka deegaankooda, waxay lacag ku qaataan inay mar walba soo caayaan dadkoodii oo ka gudbay mugdigii iyo dhibaatadii ay ku jireen. Kaaga sii darana, xitaa maamulka ay ka tirsan yihiin sharaf kuma laha. 24 saac ayaa dhulka Majeerteen waxaa laga yidhaahdaa: "War naga taga, war maamulkiinni wuuna dhaafaya, na dhaafa, war nooga taga Puntland." Ayaguna waa soo taagan yihiin. Kan ugu liita marka waa madaxweyne ku-xigeenka. Haddaad ilowday waan ku xasuusinayaa, haddaad horay aadan u aragna waan kuu sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor nin la yidhaahdo oo hadda miiska ii saaran ayaa caleemasaarkii Siciidani wuxuu damcay inuu istaago.
Siciid Deni muxuu ku yidhi mataqaanaa? Addoon yahow fariiso. Ilaahay baan ku dhaarta, been idiin sheegi maayo. Muxuu u istaagay? Madaxdii kale ee xafladda ayaa u sare istaagay. Mid ka mid ah siyaasiyiintii halkaasi ka hadlayay, waxaan qiyaasayaa inuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni keliya fadhiyey, ragga dhan waa istaageen ilaa inta martida joogtay xafladdii caleemasaarka. Wuxuu arkay marka Siciid Deni Lugatooro taagan, markaasuu ku yidhi: "Fariiso, addoon yahow addoonka loo waayay." Nin noocaas ah oo aan maamulkiisaba sharaf ku lahayn oo wallaahi ah. Muuqaalkaas haddaad soo weydo, eedda anaa iskale, anigaana dib kaaga jawaabaya. Laakiin haddaad muuqaalkaas soo aragto, isku qiimee miskiinkaasi addoonka ah ee sidaa loo gumeeyo oo sidaa loola dhaqmo, inuu maanta intuu soo istaago maamulkii SSC oo horumaray uu maanta yidhaahdo dadkaasi dhallinyaradii mustaqbalkoodii bay ku ciyaareen. Lugatorow, adigu mustaqbal ma haysaa? Addoon ayaad ka tahay Garowe oo wallaahi ah. Cid kalena kuma dhihin, madaxweyne Deni baa ku yidhi. Maanta ayuu la soo istaagay madaxweyne Firdhiye mustaqbalkii dhallinyarada Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex ayuuba iloobay. Markaa annaga haddaan nahay Puntland, waxaan u daryeelaynaa inaynu dadkaasi waxbarashada gaarsiino. Wuxuu ku eedeynayaa weliba wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay imtixaankii sanadkii tagay qabatay. Markaasuu wuxuu leeyahay wasaaradayda Puntland ee aan anigu madaxweynaha ku-xigeen u ahay ayaa ka sharaf badnayd. Lugatorow, maanta adaa isceebeeyey. Wax badan baan kaa meermeeray oo marslaxaa bal odagu marbay miirku kusoo noqon doonaaye ama uu dhergi doonaahe ka leexo. Laakiin adiga iyo Maxamuud Caydiid, labada nin ee ugu liita Dhulbahantaha horgallada ah waa labadiina. Wallahi kuwa Isaaq la joogaa idin dhaama, kuwa Hargeysa jooga wallahi afkoodaa laga nabadgelaya. Wallaahi maalin walba lacag laguma siiyo, gadaal lagama soo riixo, lama yidhahdo war dadkiina caaya. Laakiin Garowe waa idin bahdisha. Weliba maamulka aad leedahay waa liitaan oo mustaqbalkii dhallinyaraday iloobeen. Adigu soo ma tihid ninkii Siciidani uu lahaa addoon yahow addoonka loo waayey fariiso?
Waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedakeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayd, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo socdo, bal hogaankana laga fakaro. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yar ee la qaban karo caano qabtayba dabadeed la qaban.
Kaasi wuxuu ahaa addoonkii u shaqaynayay Majeerteen, Lugatoor. Wallaahi aflagaadeyga maaha. Madaxweyne Deni baa ku yidhi addoon yahow addoonka loo waayey fariiso. Ma nintiisii daryeeli waayey ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa dhalinyaro horu martay oo reer SSC ah oo maanta waxbarashadoodii heer aqoonsi dhammaystiran. Hadda waxbarashada ardayda maanta Laascaanood waa kaga mustaqbal wanaagsan yihiin ardayda kale reer Puntland. Madaxweyne Deni, ninkaa miskiinka ah ka joog, waa addoon, waa ujeednaa, ka daa Mar kale lacag ha ku siin, ha ku amrin dadkaaga soo aflagaadee. Dadka reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay, ragga idinka shaqo tegay ee hindida madmadow loo bixiyey, kan ugu liito waa Lugatoor, kan labaadna waa Maxamuud Caydiid, ninka wasiirka warfaafinta ku magacaaban. Maanta waxaan rabaa ummaddu inay barato kuwa u shaqo taga Garowe iyo kuwa Hargeysa u shaqo taga, kuwa ugu liitan yihiin kuwa Garowe jooga. Lugatoor waxa uu maanta u gafayaa waa dhalinyaro naftooda u huray inay deegaankooda xoraystaan, waxbarashana heer wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya imtixaanadu ay ka qabatay deegaanada Laascaanood. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imtixaanka sanadkii hore qaaday, maantana iyadaa qaadaysa. Ma Lugatoor ay u baahan yihiin? Firdhiyay haystaan. Lugatoor miyay u baahan yihiin? Aqoonsi maamul ka tirsan maamulada dalka weeyaan, shaqana kuma lihid. Wixii kusoo kordha addoonkaasi addoonka loo waayey ee Garowe joogana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.